Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yaasir Guleer in dalkiisu diyaar u yahay in uu dhiso islamarkaasna qalabeeyo militariga dalka Syria, waa haddii ay soo codsato dowladda kumeel gaarka dalkaasi. Dhinaca kale, jaraa'idka The Times of Israel isna waxa uu leeyahay hogaamiyaha ciidanka Israa'iil ee gudaha u galay dalka Syria waxa uu xaqiijiyey in ciidankooda aysan dib uga soo noqonaynin Syria, iyadoo weli militariga Israa'iilna ay duqayn iyo xadgudubyo ka wadaan gudaha dalka Syria. Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Dhanka kale, maantay Xamaas ayaa waxa ay soo dirtay fariin u muuqata inay tahay tii ugu dambeysay oo ay kula hadasho dowladaha iyo shucuubta muslimiinta. Maxay tahay fariintan iyo macluumaadka ay xambaarsan tahay? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa madaxa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ama generaalka ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay qorshaha Iiraan ay ka damacsan tahay mustaqbalka dalka Siiriya. Warbixin yaab leh ayaa meesha ku jirto. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, meel walba aad naga daawanaysaan, galabnimo wanaagsan. Waa galab Axada, waana barnaamijkeenii labaad maantay. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan warka ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yaasir Guleer oo ay ka soo xigatay wakaaladda wararka Reuters. Turkiga oo ahaa dalkii gacanta weyn ka geystay xureynta dalka Syria, islamarkaasna fududeeyey in Bashaar al Asad laga saaro dalkaas oo muddo badan isagii aabihii ay ka talinayeen. Hadda Turkiga waxa uu muuqdaa in uu xoojinayo maalinba maalinta ka dambayso saameynta uu ku leeyahay dalkaasi, isagoo Turkiga uu noqday dalkii ugu horreeyey oo madax caalami ah ama madax sare usoo diro dalka Syria. Waxaa isbuucan yimid gudaha Syria madaxa sirdoonka dalka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo madaxa sirdoonka Ibrahim. Labadaba si weyn ayaa Syria loogu soo dhoweeyey. Dadka reer Syria iyo nidaamka kumeel gaarka ah dhammaan waxay u muujiyeen wanaagga iyo gacaltooyada dalka Turkiga iyo garab istaagga uu muujiyey dalkooda. Haddaba maanta wakaaladda wararka Reuters waxa ay ka soo xigatay Yaasir Guleer oo ah wasiirka gaashaandhigga in Turkiga uu qorshaynayo diyaarna u yahay in uu tababaro ciidamada militariga Syria si Syria u yeelato ciidamo xooggan oo ilaaliyo xuduudahooda, islamarkaasna ammaanka dalkaas iyo jiritaankiisa sugo. Waxa uu leeyahay shuruud keliya ayaa ku xiran arrintaas. Shuruuddaasna waxa uu sheegay inay tahay in dowladda kumeelgaarka Syria ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed al Bashiir inay soo codsadaan in ciidankooda loo tababaro loona qalabeeyo. Wax aan shuruuddaas ahayn kuma xirno. Haddii iyagu ay naga soo codsadaan, annaga waxa uu yidhi waan qiimeynaynaa, waana u ogolnahay, waana u diyaarinay wax walba oo aan ku caawinayno walaalaheen reer Syria. Marka waxaa la leeyahay ballanqaadkan iyo taageeradan Turkiga hadda uu fidinayo Syria waxay ku soo aaday xilli ay jirin waqti ay uga baahi badan tahay. Waxay ku soo aaday xilli ciidamadoodii la burburiyey, maaragtay hubkoodii la burburiyey, militarigoodii aada loo kala dhantaalay, diyaaradahoodii dagaalkana la burburiyey. Marka waxay ku soo aaday waqti baahi badan loo qabo. Haddaba qodobkaas markaan meesha uga gudubna iyo ballanqaadka dowladda Turkiga oo wax badan garab istaagtay nidaamka hadda la wareegay xukunka iyo maamulka dalkaasi, bal aan eegno dhinaca Israa'iil iyo xadgudubka ay ka wada gudaha Syria. Nidaamka cusub ee Syria ayaa horey waxa uu sheegay inaysan jirin khiil intan kadib Israa'iil ay ugu soo xadgudbi karto gudaha Syria. Laakiin maamulka Netanyahu oo markii Bashaar al Asad nidaamkiisu u dhacayba hore ka bilaabay iyagana inay usoo guuraan dhinacaas xuduudda Syria, ayna soo dhaafaan meesha ay ku sugnaayeen Golan Heights, gudaha ay usoo galaan. Hadda waxa ayba ku soo dhowaadeen Dimashq, tan oo cabsi weyn gelisay dadka reer Syria iyo dhammaan tuulooyinka ay soo galeen militariga Israa'iil. Xadgudub nuucan oo kale ah oo ay dhulka Syria ay soo galaan waxaa ugu dambeysay dagaaladii dhex maray dalalka Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan Syria iyo nidaamka Israa'iil, 1967-dii ilaa iyo 1973-dii. Hadda ciidamada Israa'iil waxa ay ku sugan yihiin Meel 8 kilomitir u jirto Katana. Katana waxa ay saaran tahay Dimashq. Waa Muqdisho oo ciidan ajnabiya Afgooye u yimaadeen. Afgooye Muqdishona waad garanaysaa intay isku jiraan, ama waa Hargeysa iyo Buulaxaar oo qarka qarka la isku saaray. Marka waxay u aragtaa arrintani inay tahay xadgudub weyn oo markaa Israa'iil intii u dambeysay ay soo gaartay. Markaan kadib waxaa la leeyahay Syria uma harin wax aan ahayn in Dimashq laga qabsado iyo magaalooyinka waaweyn ee reer Syria. Militariga Israa'iil waxay maanta ugu dambeysay, saaka aroortii hore, ay gudaha Syria ay kusoo daldaleen ciidamo cusub oo marka ay u dhammaystiran yihiin kaarayaashoodii iyo dhammaan agabkii ciidamada, oo macnaheedu ay tahay in si buuxda markan dhulka reer Syria Israa'iil ay ugu soo daldalaysa ciidankeeda. Marka dadka arrimaha militariga aadka uga hadla waxa ay saadaalinayaan tani inay tahay dagaal kale oo rasmi ah oo Syria hadda ay gelayso haddii ay sidaan Israa'iil kusii socoto. Nidaamka kumeelgaarka ee hogaaminaya Maxamed Albashiir ayaa UN horay uga dalbaday uguna wargeliyey in xadgudub ay ku soo samaysay nidaamka Netanyahu Israa'iil dhulka reer Syria, tanina ay tahay midaan la aqbali karaynin. Hadalkaas waxa uu xambaarsanaa laba fariin. Fariinta koowaad waxa ay ahayd codsi UN-ka looga codsanayo in lasoo farageliyo xadgudubka Israa'iil ay ka wado iyo qabsashada isballaarinta dhulka reer Syria isku ballaarinayso. Tan labaad oo ah in markhaati looga dhigay UN-ka intaan wixii ka dambeeyo dhibaato walba oo ka dhacda deegaanada Israa'iil ay soo gashay inay mas-uuliyaddeeda Israa'iil qaadanayso, iyaguna markaan kadib ay xaq u leeyihiin jawaab inay ka bixiyaan. Waayahay, qodobkaas iyo xadgudubka Israa'iil markaanu meesha uga gudubna Syria ay ku hayso, waxa iyana maanta ay qorayaan warbaahin Israa'iil iyo kuwa Ireland iyo caalamka guud ahaan, Israa'iil oo markii ugu horreysay xirtay safaaradeedii ay ku lahayd dalka Ireland. Sababta safaaraddaas ay u xirtayna waxaa lagu sheegay, sida warbaahintooda ay qorayso, in Ireland ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Israa'iil, isla markaasna ay aad u dhaliishay una liiday isdifaacitaanka Israa'iil ay isdifaacaysa. Israa'iil weli way isdifaacaysaa, waxay iska difaacaysaa Qaza. Qaza maxaa ka taagan? Barnaamijkaad ku arki doontaa Qaza waxaa ka taagan oo ay Israa'iilna leedahay waan iska difaacaya. Waa meel 50,000 ay ku dhinteen, dhaawacana aan xisaab lahayn, isbitaallada iyo guryihii ay burbureen, u ekaatay meel lamadegaan ah. Ayay weli waxay leedahay waanu iska difaacaynaa. Irelandna waxa ay ku xadgudubtay xuquuqdii isdifaaca Israa'iil ay iska difaacaysay argagixisada iyo khatarta ku socoto. Waaye arrintaa haddaan meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiim ah. Qodob koowaad waxa uu yahay fariin u muuqatay tii u dambeysay oo Xamaas Qaza ay ka soo dirto. Fariintan waxay xambaarsan tahay baaq dadka muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta ay u dirayso, iyo warbixin ay ka bixinayso sida xaaladda ay tahay gudaha magaalada Qaza. Waa warbixin argagax iyo murugo xambaarsan. Sidoo kale waxaad maqli doontaa madaxa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo isagana faallo iyo warbixin ka bixiyey waxa ay ka damacsan yihiin mustaqbalka iyo saameynta Iiraan ay ku leedahay Syria ama ay ku yeelanayso. Marka horese aynu ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waxaan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga low. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna galabnimo. Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa fariinta ka timid dhanka iyo Xamaas oo u muuqata inay tahay Fariintii ugu dambeysay uguna cuslayd ee Gaza ka timaado. Xamaas waxa ay leeyihiin xaaladda ka taagan Gaza, Falastiin, ma ahan mid qoraal lagu soo koobi karo, sawir laga bixin karo ama la sharxi karayo. Waxa ay leeyihiin waxaa la gubayaa goobihii teendhooyinka ay ku sugnaayeen carruurta iyo dumarka reer Gaza. Waxaa laga dilay lagana xirxiray dhakhaatiirtii Gaza caawin lahayd dadka dhaawacooda. Waxaa jidadka magaalada daadsan luuq walba ee waddo walba dhaawacay meydka reer Gaza. Waxaa ka go'ay cunnadii, waxaa laga burburiyey isbitaaladii. Gaza waxa ay ku sugan tahay wax uusan bani aadamka hore u arag, caalamka meel ka mida aysan weligeed ka dhicin. Waxaan la hadlaynaa oo aan u soo diraynaa fariintan dhammaan qof walba iyo dadka muslimiinta iyo nidaamka iyo ciidamada islaamka inay xaaladda Gaza soo farageliyaan, waxna laga qabto. Gaza waxaa laga dhigay meel uusan bani aadam ku noolayn ama uusan bani aadam ku noolaan karin weligiis. Fariintan ayaa u muuqata inay tahay fariin Xamaas aysan wax kala ku darin oo markaa nadiif ah. Waxa ayna baaq u dirtay dowlad walba iyo cid walba oo markaa fariintan ay soo gaartay, iyadoo ku nashrisay ama ku bandhigtay barahooda bulshada uu ka mid yahay Telegramka iyo goobaha ay dadka kula hadlaan. Si kastaba ha noqotee, Gaza ayaa dhibaatada ka taagan waxaa la sheegay in ay maraysa meel aada u adag oo hay'adaha deeqaha iyo mucaawinada gaarsiiyo ay ka deerinayeen bilihii lasoo dhaafay. Waxaa 14 bilood Gaza ku socdo duqayn aan kala go' lahayn, iyadoo ay saaran tahay xadidaad dhanka cunnada iyo biyaha ah oo baahida ugu weyn bini aadamka uu leeyahay. Hay'addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd Khazana Israa'iil ay ka mamnuucday inay ka shaqayso dhammaan goobaha ay ka taliso. UNRWA mamnuucistii laga mamnuucay deeqaha iyo kaalmada ay gaarsiinaysay Gaza iyo goobihii ay ka shaqaynaysay waxa ay kaga sii dartay, baa layidhi, xaaladda bini aadanimo ee Gaza gudaheeda ka jirto. Isbitaalada Khazana waxa ay noqdeen kuwo intooda badan ama dhammaantood la dhihi karo inay burbureen. Ma jirto daawo iyo cunno ku fulan oo Gaza soo gelayso. Wakhtiyo kooban ayaa waxaa soo gelaya cunno aanan ku filnayn dadka. Warbixinta iyo fariinta Xamaas waxaa qayb ka ahayd in ay tiri xitaa foornooyinka dadku rootiga ku samaysan jireen safka loo gelay iyagina waa la burburiyey, oo macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay, annagu ma xaqiijin karno warbixintan inay 100% sax tahay, laakiin waxaa xaqiiqa ah Gaza inay ku jirto xaalad adag oo bani aadamatii ugu darnayd oo warbaahinta xitaa Israa'iil aysan u ogolayn. Militariga Israa'iil waqooyiga Gaza waxa ay gelisay go'doonkii ugu darnaa, iyadoo bartamaha iyo koonfurtaba ay Xamaas sheegtay in go'doonkaas ay ku jirto, dadka reer Khazana ay ku dhibaataysan yihiin. Qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxa ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isna waxa uu ka hadlay mustaqbalka iyo waxa ay ka damacsan yihiin Iiraan xaaladda Syria iyo sida ayagu uu yahay qorshahooda. Marka generaalkan oo la yidhaahdo Xuseen Salaam, Xuseen Salaam waxa uu leeyahay, waa madaxa ilaalada Iiraane, Iiraan way ku soo noqon doontaa Syria, Syriana waxa ay geli doontaa gacanta Iiraan, mana u ogolaan doono in Iiraan iyo kooxahan hadda haysto ay ka madax bannaanaato, oo macnaheedu ay tahay Iiraan inaysan saameyn ku yeelan ma shaqayn doonto Syria. Awooddii Iiraan Syriana way soo noqon doontaa. Hadal yaab lahu raaciyey marka oo aan gagabasho lahayn, wuxuu leeyahay xitaa afgembi ayaan ku qabsan doonaa Iiraan. Taas waqti way qaadan doontaa dabcan, buu leeyahay, laakiin kama quusan doona, kama hari doona. Marka waxay u muuqataa hadda Syria inuu u dhexayso laba xaaladood: damaca Iiraan iyo quusasho la'aanta ay quusan la'dahay saameyntii ay ku lahayd, iyo Israa'iil oo damaceedii uu hadda aada u soo xoogeystay oo ay rabto in ay Syria weligeed ka dhalanin nidaam awood leh, ciidan oo marka aad eegto sida ay u burburisay diyaaradihii, hubkii militariga dalka Syria, Xerooyinkii militariga ay u burburisay. Macnaha waa waxaan caqliga geli karaynin. Syrian hadda dagaal kula jirin, nidaam la dagaalsan ma joogo. Laakiin mar la waraystay mid ka mid a afhayeenada militariga Israel uu waraystay telefishin ku yaala dalka Britain, waxa uu sheegay inay iyagu weligood aqbali doonin hubka kiimikada iyo maaragtay awoodda military Syria inay gacanta u gasho kooxa iyagu ay arkaan inay yihiin argagixiso ama ay uga baqayaan gacan argagixiso inay gasho. Marka waxaa la weydiiyey, war ma waxaad aaminsantihiin dowladda ku-meelgaarka Syria inay argagixiso tahay? Toos uma dhahaya ha argagixisaan ka aaminsannahay, laakiin wuxuu leeyahay ma aqbali doono gacanta kooxa halis ah inay gasho. Marka runtii Syria waxay maraysaa marxalad kala guura. Falastiin waxay ku jirtaa xaalad khatara, gaar ahaan reer Gaza. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carbeedna uma muuqdaan kuwa hadda tallaabo qaadayo oo waxay u muuqdaan kuwa hurdo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Bariga Dhexe inuu isbeddel weyn ka dhici doono, goorta iyo wakhtiga ayaan la hubin. Walaalaha sharafta leh, intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.